Maanta aad ayay sharaf noogu tahay inaan ka hadalno mawduuca, maxaan ku idhahday, shirka ka furmayo Jabuuti ay isugu tegayaan madaxdii Soomaaliya, ay ugu horreeyeen madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya, ay ka qaybgalayaan maamulkii Somaliland. Aad ayaan uga faraxsanahay. Waxaan ka rajaynaynaa in, maxaan ku idhahday, ay ka soo baxdo Soomaalinimo, israac iyo inay ku guulaystaan midnimada Soomaaliya ka wada shaqeeyaan. Dadku waa isku mid. Somaliland waa ku faraxsannahay inay maamulkooda adkeeyaan, inay maamul goboleed, maxaan ku idhahday, amnigooda sugto oo shacabkoodii hanto ay noqdaan. Waa ku soo dhawaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya dadka ka dhexeeyey markii hore oo awalba waxay ahaayeen Soomaaliya ahaayeen, intay ku leeyihiin beelaha kale ayay ku leeyihiin, beesha afaraada ayaga ah, maxaan ku idhahday, saasay ugu qayb jireen markii horeba, qaybay ka ahaayeen. Haddana waxaanu leenahay, walaalayaal, soo raaca. Soomaaliya inay noqonin meel, maxaan ku idhahday, bahalagaleen ah, meel kala gogo'day, meel dhibaato ka jirtay inay noqonin. Dadnimadii Soomaaliya iyo mudnaantii Soomaaliya soo celiya. Adinka awalba ahaayey dadkii ugu horreeyey xadaaradda Soomaaliya ayaad ahaydeen. Haddana waxaan idinka filaynaa inaad idii Ilaah yidhaahdo ku guulaysan doontaan in midnimadii Soomaaliya aad, maxaan ku idhahday, si buuxda gacmaha uga qabsan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka gobolka reer Hiiraan, anoo ku hadlayo, waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Madaxdii Soomaaliyana waa idiin imaanaysaa, raaca haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu. Shirka labaadna waxaan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in lagu qaban doono Hargeyso iyo Muqdisho in lagu qaban doono haddii insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas waxaa ka soo bixi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, gacmo furan sax baa idinku soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fakarkayga waxaan u arkaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay qof iyo nolol ay yihiin. Waa arrin lagama maarmaan ah, weliba aadaan loola soo daahay. Waxaan jeclahay marka dadka Soomaalida ah oo indheergarata oo aqoon-yahanada oo mutacalimiinta ah waa in arrintaas ay si dhab ah ay uga shaqeeyaan. Waana ku guulaysanaa Ilahay idinkiis. Waxa dhibka dhammoo taaganna waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya oo khilaaf taagan yahay. Marka hala fududaan leeyahay, hala fududeeyo, Ilaahayna ha fududeeyo.
Runtii hadallada ka dhacaya Jabuuti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland horta wax fiican in midnimada Soomaaliya oo annaga dadka ogolaana midnimada Soomaaliya, laakiin xoogaa waxaa muddaa inay adag tahay Somaliland gooni goosadka inay aad ugu adag tahay. Dowladda Soomaaliyana maaragtay midnimada inay muqadas tahay ay ku dhegan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay ku heshiiyaan, meeshaas ay ka soo baxdo wax fiican oo maaragtay Soomaali u dan ah. Midnimada wax dhaama ma lahan, midnimada wax dhaama ma lahan. Dadku inay isku imaadaan ay Soomaaliya dal noqoto waa jecelnahay. Weliba dhammaan Soomaaliya dhan inay hal dal noqdaan waa waxaan jecelnahay aan ku faani doono. Marka walaalaha Somaliland waxaa laga yaabaa in ay wax tabanayeen dadku dowladdii oo xilligaas Maxamed Siyaad Baran runtii dowladay ahayd, dowlad wax halaysan xitaa intay wax ka hadlaysay Soomaaliyana wax ka hadlaysay, cid loogu nisbeyn karo koonfur gooni ma lahan. Marka waxaa waaye waxaa wanaagsan inay ummadda halkaas ay ku heshiiso, dhibaatada jirtana dhinac hal mar looga wada jeesto.